Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo joogtaan dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale. Waxaynu soo gaadhnay waqtiyadii aynu isugu iman jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka, oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ah mid aanu muwaadiniinta ugu talagalay inay kaga faa'iidaystaan barashada dastuurkooda qaranka, waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan waxaan ku baran doonaa qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa, raydhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Qodobkaasi, daawade muwaadin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 32aad, xorriyadda banaanbaxa, raydhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Farqadda koowaad: muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Farqadda labaad: muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Farqadda saddexaad: saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga ah ee raydhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshooda, xeer baana nidaaminaya. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid a intaanu mar kale ku kulmi doono, waa dhinaca muuqaal duubidda Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii isku dubaridka Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas, Injineer Maxamed Salebaan, asxaabta kale igala qayb qaatay anigo Xamsiiba, waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumay.